Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Raadka Wararka oo hadahan oo kale idinka imaada telefishinka caalamiga ee KF Media TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ciroole ah. Qodobada ugu doorka rool aan idiin haynana waxaa ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Waddan oo si kulul u cambaareeyey dhallinyarada ka soo jeeda Somaliland ee lagu xidhay magaalada Muqdisho.
Waxaanu leenahay arrintaa dulmiga ah ee lagu hayo inamada xidhan ee kii hore u dhintay waxaa ka yeeshaan waa wax taariikhdana geli doona, annagana noo qoran.
Dadweynaha ku qanacsada daafaha suuqa Waahen ee gubtay ayaa cabasho ka muujiyey amare lagu soo rogay.
Anigu meherad yar baan haystaa, saddex nin baanu, laba nin oo soo qaxay anigaa ku wada ceeshnaa. Casaan baa lagu dhuftay, waddan kuma jirto. Ummaddaasina waa masaakiintii, dan baa isa dul saartay, baahi baa is soo keentay. Ma waxaad noqonaysaa diyaaradii intay ka kacday Hargeysa geedeelba dhaawaca kaga daba tagtay.
Shubanbiyood ka dilaacay magaalada Hargeysa iyo dad ku dhintay. Qodobada aynu ka hayna caalamkana waxaa ka mid ah xaaladii u dambeysay ee Bariga Dhexe iyo dad ku dhintay roobab ka da'ay dalka Kenya. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahayn qodobada ugu doorka roolna barnaamijka Raadka Wararka. Haatana kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, waxaa maanta magaalada Hargeysa ka dhacay banaanbax ay ku muujinayaan dadka degan agagaarka suuqa Waahen ee magaalada Hargeysa. Dadweynaha ku ganacsada dhinacyada suuqii gubtay ee Waahen oo maanta halkaasi banaanbax ka sameeyey ayaa maayirka magaalada Hargeysa ka codsaday inuu hoos u eego islamarkaana aan lagu degdegin go-aanka la doonayo in dadkan lagaga raro goobaha ay haatan ku ganacsadaan, xilli aan xadhigga laga jarin qaybaha suuqa Waahen ee dayactirka lagu sameeyey.
Iyadoon waxoodii aanan u dhammaystirin oo idaan nina odhan gurigaaga wuu kuu dhammaadee gal, wixii la ka dhexeeyena aan loo dhammaystirin, in la yidhaa cagaf baa laydin gelina, wax qabta maaha. War ma idin qabataa? Wax idin qabta maaha. Qiyaamahana waa Ilaahay waa la hortegi doontaan, mas-uuliyiintiin waa laydinla xisaabtami. Maalintay u dhammaataan dadka waxoodu ee gacanta laga qaado, nin ku qada iyo nin wax ku helaba, maalintaasaa xaq loogu leeyahay nin walaba halkaagii tag, kii guri lahaa gurigaagii gal. Anigu meherad yar baan haystaa, saddex nin baanu, laba nin oo soo qaxay anigaa ku wada ceeshnaa. Casaan baa lagu dhuftay, waddan kuma jirto. Ummaddaasina waa masaakiintii, dan baa isa dul saartay, baahi baa is soo keentay. Ma waxaad noqonaysaa diyaaradii intay ka kacday Hargeysa geedeelba dhaawaca kaga daba tagtay.
Innagoo ah dad muwaadiniin ah, dad cashuur bixiyaala, dad aan ajaanab ahayn, dad laga qaado laysanka bacadyaalka, dad laga qaado dhayli koroshanka, dad laga qaado xashiishka, innagoo intaasoo dhan ah ayaa layna yidhi mar qura cagafii ciidan baa idinoo diyaara. Waar waxaannu leenahay allaahuma najinaa min aldawlati taxat, allaahuma najinaa min alshaysh shurta, allaahuma najinaa min alaaraariyu, allaahuma najinaa min adawlati almusawat, allaahuma najinaa min adawlati alculya. Waar waxaanu leenahay nama qabato walaalayaal. Xashiishka ayaa god loo sameeyaa, god lagu guro.
Haddii aynu eegno wararka naga soo gaadhaya qaaradda Afrika, xogahaanu ka helana dalka Kenya ayaa sheegay in halkaasi ka da'een roobab mahiigaana. Roobkaasi oo khasaare badan geysta ayaa lasgu soo warramaya in ka badan 32 qof inay ku dhinteen dhibaatadii khasaare ee roobkaasi halkaasi ka geystay. Xogaha laga helayo dalka Kenya ayaa sheegay in halkaasi ka da'een roobab mahiigaan oo dhaliyay khasaare aada u badan, iyadoo ay ku dhinteen halkaasi dad ka badan 32 qof. Roobabkan oo da'ayay maalmihii lasoo dhaafay ayaa sababay daad aada u xoogan, kuwaas oo kusoo jabay dhulkii la deganaa. Magaalada Nairobi oo keliya waxaa la sheegay inay ku barakaceen 30,000 oo qof, kuwaas oo deganaa meelaha ay daadku kusoo jabeen. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa dadaal ugu jira sidii loo samata bixin lahaa dadka ku xayiran meelaha ay biyuhu fadhiyaan, halka bulshaduna ay wadaan sidii ay naftooda ugala baxsan lahaayeen biyaha mooska soo jabsaday. Xisbiga mucaaradka ee Waddan oo si kulul u cambaareeyey dhallinyarada ka soo jeeda Somaliland ee lagu xidhay magaalada Muqdisho.
Arrinta ka dhacday Muqdisho, hadday tahay inankii la dilay ee sida runtii waxashnimada loo dilay, iyo hadday tahay imanka inamada xidhxidhan sida runtii aadka u xun ee bahalnimada ah loo jir dilay qaar ka mida, ay arrintu bannaanka usoo baxday, ay ka werinayaan hadday xildhibaano iyo hadday bulshadii u tagtay bay yihiin ee aan maanta qarsoonayn. Aad baan runtii uga xumahay, manaan filaynin in dadka reer Somaliland Xamar ciil dambe loo qabo oo loogu laayo oo loogu dhibo, maan filaynin. Waxaanan u sheegayaa bulshada reer Xamarka iyo dowladda ka jirtaba, ishaanu ku haynaa dadka iyaga dhibaatada gaadha iyo taa ay ka cabanayaan. Waxaanu leenahay arrintaa dulmiga ah Lagu hayo inamada xidhan ee kii hore u dhintay waxaa ka yeeshaan waa wax taariikhdana geli doona, annagana noo qoran, waananu ka xunnahay. Waanu mana aha dadka iyagu dee yani in sidaa loo galay aanu raalli kaga nahay. Arrin aad u qaldan weeye oo waxashnimo ah, arrin aanu ka xunnahay weeye, arrin aanu cambaarayna weeye, arrin na xasuusinaysa in shalayto sidii jasiiro loogu laayay ee meydkooda loo dhigay in qaarra la laayo, qaarra waxa weeye la yidhaahdo iyagii kuwanna waanu u laynaynaa oo iyagaa laayay baanu odhanaynaa. Waa arrin runtiina xasuusinaysa oo uurkutaallo ah oo ehelkeedii iyo dadka reer Somaliland oo dhanba nabar ku ah weeye. Marka waxaan leenahay arrintaa dadka mas-uuliyiinta jooga waxaanu filaynaa inaan malaa loo wada dhammayn. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kaleba waxaanu baaq u jeedinaynaa, arrintaasu waa arrin reer Somaliland halka aad dhigtaan xasuusin doonta ee kuna xidhi doonta dhacdooyinkii hore.
Dhinaca kale, dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday in maanta magaalada Hargeysa lagu arkay xanuunka halista ah ee shuban biyoodka. Dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa oo qoraal kusoo daabacay bartooda baraha bulshada ayaa sheegay inay helaan kiisas la xidhiidha xanuunka shuban biyoodka, iyadoo cisbitaalka lasoo dhigay dad kor u dhaafaya 65 qof, kuwaasoo xanuunka loo soo dhigay. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in cudurkan ay u dhinteen laba qof oo ka mid ahaa dadkii uu ku dhacay xanuunku.
Waxaa saaka dhakhtarka weyne magaalada Hargeysa ee Hargeysa Globe Hospital uu shaaciyey in laba qof ay u dhinteen xanuunka loo yaqaano shuban biyoodka oo soo ritay bukaano gaadhaya 65 qof oo kalaa 38 haweena iyo sidoo kale 25 raga iyo labada qof ee u dhintay, kaasoo soo bilaabmay bishii saddexaad ee sanadkan 2024-ka. Dhakhtarka weyne magaalada Hargeysa ee Hargeysa Globe Hospital ayaa barta uu Facebook ku leeyay waxa uu fariin ugu daray guud ahaan reer Somaliland, fariintaasoo ku aadan inay iska nadiifiyaan goobaha biyaha iyo sidoo kale inay cabaan biyo nadiifa iyo cunto nadiifa, sidoo kalena ay farxashaan ka hor iyo kadibba marka ay ka yimaadaan amba ay tagaan musqusha. Sidoo kale qofka isku arka astaamahan xanuunkan shuban biyoodka inuu soo gaadho goobaha caafimaadka. Xilligan uu dilaacay xanuunka shuban biyoodka ayaa waxa uu kusoo beegmaysaa xilli roobaad, kaasoo halis gelin karta islamarkaasina sii faafin karta cudurkan. Cudurkan ayaa markii ugu horreysay lagu arkay magaalada Wajaale ee ah xuduudda Somaliland ay la wadaagto Etoobiya.
Daawadayaal, haddan waxaynu geli doonaa qodobka falanqeynta oo ku saabsanaan doona xaaladda Bariga Dhexe, oo ila falanqeyn doono Sakariya oo alaaba isha ku haya xaaladda Bariga Dhexe. Sakariya, soo dhawow, KF Media kusoo dhawow. Bal maxaynu xog ka haynaa xaaladda u dambeysay ee Bariga Dhexe?
Walaal, waa mahadsantahay Cabdiraxmaan, aad aad baad mahadsan tahay. Xaaladda Bariga Dhexe waxa weeye waxay maraysay markii ugu dambeysay iyadoo labada dowladood Israa'iil iyo Iiraan ay xurguf soo kala dhex gashay, xurguftaasoo ka bilaabantay safaaradda ay duqeysay Iiraan, ay Israa'iil duqeysay qunsuliyadda ay duqeysay Dimashq ku lahayd Syria, ayuu kasoo bilaabmay barbilowga labada khilaafku halka ka dhex galay. Kadibna waa tii sidaynu la soconay Iiraan weerar soo qaaday, kusoo qaaday gudaha Israa'iil, duqeyma ka geysatay. Iyadoo halkaa marayso haddana Israa'iil baa iyaduna duqeyn labaad soo qaaday. Duqeynta labaad ay soo qaaday waxay kusoo qaaday gudaha Israa'iil iyo wadamada Israa'iil gaar ahaaneed u dhowdhow ee laga taageero, xulafadeeda laga taageero, ayay weerar kusoo qaaday. Weerarkaas dadka qaar waxay ku falanqeeyaan weerarkaas inuu yahay weerar shax la wada ciyaaraya ama lucbad la wada ciyaaraya inuu yahay baa lagu falanqeeyaa, maadaama wax walba lasii wada ogaa. Iiraan markay weerarka ku qaadaysa Israa'iil waxaa la sheegaya inay ahayd ciyaarun la wada ciyaarayay labada dhinac, maadaama lasii ogaa wax walba, xilliga dhacayso, gantaalaha lagu soo weerarayo, xilliga lasoo weerarayo, intoo mid la ogaabay ahayd. Sidoo kale Israa'iil iyadoona weerarkii dambe ay kusoo qaaday Iiraan waxay ahayd wax iyaduna lasii wada ogaayo oo la filayay meelaha dagaalka inay duqeymo ka geysato. Labada dhinac marka la eegana dagaal saa usii weyn muu sii dhex marin, maadaama aanay wax badan isgaarsiin. Xagga Israa'iil haddii la eego wax badan may sheeganin, hal qof bay sheegatoo dhaawac ka soo gaadhay. Iiraan lafteeda weerarkii Israa'iil soo qaaday iyaduna wax badan may sheeganin. Marka xaaladda Bariga Dhexe waa labada dowladood baa ku ciyaarayey. Bariga Dhexe markaa laba u qaybsamay, dad ciyaartii wada iyo dad lagu dul ciyaaro. Israa'iil iyo Iiraan waa labadii ciyaarta waday. Laba dowladihii kale ee u badnaa Carabtuna waxay noqdeen dowlado lagu dul ciyaarayo oo iyagoo aan awood lahayn ay iskaga celiyaan Dowladahan dul maraya, haddii noqoto hawada, hawadeeda la dul marayo, diyaaradaha dul maraya iyo gantaalada la dul marinayo, intuba waxay caddaynaysaa dowladahaasi inay noqdeen dowlado kaalintoodii baneeyey oo aan wax aan ahayn baaqiyo inay soo saaraan mooyaane inaanay awood ku lahayn ama awood laga boqdo oo Bariga Dhexa inaanay ku lahayn. Marka xaaladda Bariga Dhexe halkaasi maraysa.
Maxaa kusoo beegay baas leedahay inuu xilligan iscasilo in madaxa ugu sarreeya hay-adda sirdoonka ee Israa'iil?
Walaal, waxaa keenay oo sababay saddex. Waxaa keenay dagaalkii 7dii Octoobar bilaabmay ilaa imika socda. Ciidamadu gebi ahaantood, haddii noqoto mukhaabaraad, kuwa militariga, ciidamada cirka, ciidamada dhulka haddii noqoto, ilaa imika waxay ka keeni kari laayihiin guul bay ka keeni laayihiin. Dagaalkana hawsha ugu badanna waxay ku dhacaysaa ciidanka sirdoonka ama madaxa sirdoonka ku dhacaysaa, waayo isagaa loo baahan yahay saameynta ugu badan iyo meelaha ugu badan ee dagaalka lagu qaadayo iyo sida loo qaadayo iyo waxyaabaha imanaya inuu isagu ka waramo. Maadaama waqtigiina uu ku dheeraaday, dagaalkiina wax guuloo la taabta uu keeni kari waayey, waxay ku noqotay cidhi cadaadis baa ku yimi fara badan oo xagga ciidanka ah, khasaare ku yimi ciidanka Israa'iil, waxyaabo badan oo isbiirsanaya ayaa waxaa keentay inuu jagadaa u banneeyo. Mas-uulkaa iscasilay sidoo kale wuxuu keeni doonaa, haddii uu dagaalku sii socdo, Israa'iilna dagaalku ay ku guuleysan weydo, ay guushii iyo sababihii ay usoo gashay ay xaqiijin weydo, in iyaduna iscasilaan mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee ciidanka, sida militariga, ciidanka badda, ciidanka hawada, iyaduna waa waxyaaba la filayo. Mas-uulkan iscasilay isagu sidoo kale isaguna wuxuu u cadaadis ku sameyn doonaa ra-iisul wasaaraha, oo iyaduna imaka laga dadku ka codsanayaan inuu dagaalka joojiyo, maxaabiistana ay isweydaarsadaan ururka Falastiin, doorasho deg degana uu qabto. Ilaa imikana wuu ka maxay ahaydeen wuu ka cagajiidayaa inuu taa sameeyo. Isagana waxay ku keeni kartaa iscasilaad deg dega oo ay shacabku inuu ra-iisul wasaaruhu iscasilo, sidoo kalena doorasho deg dega loo dareero.
Daawadeen, intaas waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Raadka Wararka oo aad kala socoteen KF Media TV barihiisa kala duwan ee bulshada. Intaynu barnaamijkan barnaamij la mid a ku kala degan doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.